Xulka qaranka Soomaaliya ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ugu jira kulanka ay la dheeli doonaan dalka Cumaan ciyaar qayb ka ah FIFA Arab Cup. Wiilasha Ocean Stars ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar 17-kii bishan, iyagoo xidigaha sida sharciga la marsiiyay tijaabada Covid-19 maadaama dunida uu weli ka jiro caabuqa Covid-19. Nasiib wanaag, dhammaan xidigaha Ocean Stars ayaa ku baasay tijaabadii la marsiiyay caabuqa Covid-19. Ka hor intaysan ka bixin dalka Jabuuti, waxay kulamo saaxiibtinimo la dheeleen dalkan jaarku nahnay ee Jabuuti, iyagoo xulkeena kulankii ugu dambeeyay looga adkaaday 1-0 ciyaar saaxiibtinimo ay ku wada dheeleen garoonka Alxaaji Guuleed Abidoon. Xulka qaranka ayaa tababarka ugu horeeyay ku bilaabay dalka Qatar ee magaalada Dooxa, iyagoona xidigaha wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo dhiirranaan ku aadan kulanka Cumaan ay la dheeli doonaan. Malaayiin Soomaali oo ku nool dunida daafaheeda ayaa isha ku haya kulanka xulkeena ay la dheeli doonaan dalka Cumaan tartanka FIFA Arab Cup. Furitaanka tartankan waxaa nasiib u yeeshay in lagu daafuro xulkeena Soomaaliya iyo Cumaan, kulanka oo ka dhici doona garoonka Jassim bin Hamad ka oo dhaca magaalada Dooxa, waana mid ka mid ah garoomada loo diyaariyey martigelinta koobka adduunyada. Tartanka FIFA Arab Cup ayaa soo bilowday sanadii 1963-dii, waxaa laga joogaa 58 sano. Xulka ugu guulaha badan tartanka FIFA Arab Cup waa xulka Ciraaq ka oo ku guuleystay afar jeer, xulka difaacanaya waa dalka Morocco. Tartanka FIFA Arab Cup waxaa ka qayb galaya 16 dal oo kala duwan, kuwaasoo kala awood badan markay timaado kubadda cagta. Xulkeena Soomaaliya ayaa qayb ka ah dalalka sanadkan ka qayb galaya tartanka FIFA Arab Cup. 2012-kii ayaa ugu dambeysay tartanka in la ciyaaro, balse sanadan 2021 ayaana dib loo ciyaari doonaa, iyadoo sanadkanna loogu magac daray FIFA Arab Cup, horena loo oran jiray Arab Cup. Adiga sanadkan xulka maxaad u rajeynaysaa?